Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Ilaahay baa mahad iskale. Sida aad ogtihiin saaka marka haddii Muuse Biixi hadlo oo yidhaahdo nabad baan ku baaqayaa, waa dagaal baan qaadayaa weeye. Waanu baranay odayga, madaxweyne fashilma weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladda waad u jeedaan, dagaalku kow maaha. Waxaan ku jahaysannahay annaga Xargaga iyo Adhcabdi iyo Guumaysiyo ma aha taargetkayagu, waa xuduuddii Dhulbahantaan u soconnaa.
Kullis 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 ka waran Siciido, Siciido ka waran.
Maxaan ka warramaa dee? Labana waa ololaysaa, halkana ku ololaysaa.
Haa.
Iyagana waa aragtaa dee meel gorofsan yihiin.
Wof wof wof.
Waqtigoodaa laga booday saaka.
Kullis kullis.
Madaxiisa ka carareen.
Waka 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 cabeeyuhuna, waka cabeeyuhuna ninka weyn ee wasaaga waka.
Ciidamada isor fadhiya meelaha tagtaagan inay dhammaan difaacana soo galaan. Maanta meeshan ma aha meel aynu dagaal labaad oo ka galno. Maanta dagaal keliya aynu u baahannahay waa dagaalka ugu horeeya.
Saddex gaari ayaa inta la ogyahay laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo dagaal toos ah kula jira ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay dagaal toosa oo jihooyin kala duwan ah kula jiraan ciidamada xaq u dirirka ah, waxaana aagag laba aag dagaalkan uu ka bilowday barqanimadii hore ee maanta. Aagga galbeed iyo aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ayaa si toos ah uu dagaalkan uga bilowday. Labadaas aag ayaana waxaa ilaa iyo hadda ka socda dagaal xoogle. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC goordhaweyd Warqabad TV waxa ay u xaqiijiyeen in ciidamadii SNM la kiciyey, difaacyadoodii ay xilligan dhaafeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxayna sheegeen difaacyadii saaka ay ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ee SNM ee ay iska difaacayeen weerarkana ka soo qaadeen in hadda ay shishay u dhaafeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, islamarkaana difaacyadan ay yihiin kuwo si walba saameyn ugu yeeshay marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka taagan gudaha ee Gooja Cadde. Saraakiishu waxay sheegeen in ayba ka gudbeen difaacyadooda, sidoo kalena ay arkeen gaari ka gubtay ciidamada SNM oo ay isaga carareen. Sidoo kale meydka iyo dhaawacu waa tirabeel oo meel walba ayuu daadsan yahay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxaa gaaray jab xoog leh oo jihooyin kala duwana, iyadoo naflacaarigu ay si walba ugu fashilmeen marka la fiiriyo dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gadaaman. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in ay jab dhinacyo kala duwan ah u geysteen dhankaas iyo ciidamada SNM, islamarkaana ay kaga awood bateen marka la fiiriyo dagaalka xilligan soconaya. Sidoo kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ciidamadan SNM ayaa waxa ay filayeen in gurmad ay u tago ciidamada SNM ee halkaas ka dagaalamaya, balse saraakiisha xaqudirirka oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhammaanba wax walba oo la xiriiray saadkii iyo saanadii koobnayd ee gudaha Gooja Cadde laga soo qaaday ee ciidamadan SNM loo waday. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in halkaas ay uga gubeen laba gaari oo nooca dagaalka ah, jabka ay gaarsiiyeen ciidamada SNM-na uu ku qasbay in hadda gebi ahaanba ay isaga cararaan aagga bariga oo si weyn ay u gurtaan. Aagga galbeed hal gaari ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xaqudirirka in laga gubay, taas oo ka dhigan ilaa iyo hadda inta la ogyahay oo la xaqiijiyey in saddex gaari ugu yaraan laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM.
Dagaalku weli si toosa ayuu u soconayaa. Waa dagaal qaraar oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa loo arkaa in jab lagu gaarsiin karo ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba si toos ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee lagu meelmarinayo waxyaabaha la xiriira arrimaha ee sida tooska ah ula xiriira marka la fiiriyo dagaalkan. Saraakiishu waxay sheegeen in dagaalkan ilaa iyo hadda guulo la taaban kara ay ka gaareen, islamarkaana ay si weyn u fashiliyeen wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale iskudayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen naflacaariga dagaalkan tooska ah ee soconaya. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in marka la fiiriyo labada aag ee dagaalku ka socdaba, waa bariga iyo galbeedkaba, culays xoogle ay saareen. Ciidamo tiro badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa labada aagba waxa ay gaarsiiyeen gurmad degdeg ah. Waxa ayna saraakiishu Warqabad TV u sheegeen ilaa iyo hadda marka la fiiriyo sida dagaalku u socdo in gurmadkii ay u baahnaayeen oo dhan ay haystaan, islamarkaana aysan qabin wax tillaabo ah ama aysan hadda u baahnayn wax gurmad ama gargaara dhan walba oo yahay. Taas beddelkeed waxay sheegeen in ayba awood sarreeyaan, libin sarreeyaan, oo ciidamadii SNM ee naflacaariga ahaa ay si walba u baacsadeen oo ay u cayrsanayaan, islamarkaana gurmad ay doonayeen in gudaha Gooja Cad ay ka soo diraan oo aagga bari uu soo gaaro ayba heleen xogtiisa oo ay dhexda u galeen, islamarkaana si walba u kala fiijiyeen iskudayadoodii kala duwana. Kuwan gurmadka ah ayaa ay ka heleen rasaas iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo tirabeel ah oo gudaha Gooja Cadde ah kuwii ugu dambeeyey ee ay isticmaalayeen ciidamada SNM. Laba gaari oo kuwa dagaalka ana way ka gubeen, hal gaari aagga galbeed ayaa lagu gubay. Arrintanna waxay muujinaysaa ciidamada xaqudirarka SSC ilaa iyo hadda ay gaarayaan guulo la taaban karo, islamarkaana ay si toosa u saareen diiradda waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashada dhinacyadan kala duwan. Ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid aan waxba laga fiirin karin marka xilligan tooska ah la eego. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo naflacaariya oo uu ka mid yahay Nuux Taani Baasta Macaane waxa ay hadda ku jahwareersan yihiin xaqudirirka iyo qaabka ay ula dagaalami lahaayeen. Iskuday walbo ay sameeyeen, dagaal walbo ay qaadeen, wax walbo ay sameeyeen, niyad dhis walbo ay sameeyeen, si walba oo ay iskugu aadaadiyeen waxaan isku aadamayn, waxay taagan yihiin ceeb, waxay dhex taagan yihiin dhiiqo, waxay ku dhex jiraan xaalad adag, waxay u fashilmeen dhan walba, waxayna si toosa hadda u dul hoganayaan su'aalo aysan uga jawaabi karin dhallinyarada ee qaldeen ee ku nool deegaanada SNM. Dhallinyaradan ayaana muddo loogu sheekeynay inay haystaan jamhuuriyad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Jamhuuriyaddiisa been iyo brobaganda ayay noqotay muddo ay dadku isha ku hayeen tillaabooyinka la qaadaya kadib. Arrintu waxay u muuqataa in hadda ay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid adag, wax badan aan laga qaban karin, ay isbedelo dhacayaan. Nuux Taani Baasta Macaane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe si weyn ayay isku khilaafeen, waxaana Faysal Cali Waraabe uu dalbaday in gebi ahaanba xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Nuux Baasta Macaane oo hogaamiye ciidamada nidaamka SNM ee naflacaariga ah. Waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba ay u jabeen una jahwareersan yihiin marka la eego xilligan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ku gadaaman. Ciidamada xaqudirirka SSC guulo la taaban kara ay iyagu ilaa iyo hadda gaareen inta la ogyahay. Gaadiid ayay ka gubeen ciidamada SNM, waa ay ka awood bateen, waa ay ka dhaqdhaqaaq roon yihiin, waa ay ka niyad fiican yihiin, dadkooda iyo deegaankooda ayay la joogaan, waxayna si toosa u arkaan inay ceyrsanayaan dhinacyo dadkoodii iyo deegaankoodii aan la joogin oo fashil dhinacyo kala duwana dhex taagan. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, waa ay dhibaataysan yihiin, gargaar ma helaan, garab istaag ma helaan, cid kale oo garab istaagtana ma helaan. Xitaa marka la fiiriyo waxaysan helin agabyadii kala duwanaa ee dagaalka iyo aaladaha gaarka ah ee loo baahan yahay marka sida tooska ah dagaalka loo gelayo. Ciidamadan SNM waxay ku jiraan maalmo adag, jab xoog leh oo dhinacyo kala duwan ayaa loo geystay, waxaana si toos ay u qaateen go'aanka ah in ay si toosa iskaga dagaalamaan oo geeri ayay ku wada xukuman yihiin. Arrintu waxay u muuqataa hadda inay faraha kasii baxayso, xaaladda aan waxba laga qaban karin, xaaladuhu ay isbarkan yihiin, aysan garanayn halka ay wax ku dhammaan karaan, islamarkaana iskuday walbo ay sameeyaan iyo sidoo kale jilliin walba oo ay isku dayan inay guul ku gaaraan, ciidamada xaqudirirka ayaa beeninaya. Si cad ayaana loo sheegayaa in marnaba aysan suuragal ahayn in guul jilliina oo beena ay sheegtaan. Naflacaarigu si walba ayay u niyad jabeen, deegaanadii waa laga saaray, hadda waxay xitaa la'yihiin gurmadyo toosa. Gurmadkii ugu yaraa oo maalmahan oo dhan la isku kabkabayey islamarkaana gudaha Gooja Cadde laga sameynayey maanta ayaa afka loo dhigtay oo gaadiidkii laga gubay, hubkii laga qabsaday, iyagii la kala cayriyey oo Gooja Cadde ay ku carareen. Waxayna u muuqataa in ay ku jiraan maalmahoodii ugu litay, maalmihii ugu xumaa, guuldarooyinkii ugu badnaana ay soo gaarayaan. Ciidamada SNM waxa ay u muuqdaan in hadda ay isdhiibi doonaan oo aysan jirin niyad dambe ay ku dagaalamaan.
Iyadoo maanta si toosa loo sooman yahay ayayna xaqudirirku si toosa iyagoo sooman deegaankooda iyo dadkooda u difaacanayaan. Waxayna sheegayaan in soonka iyo sidoo kale difaaca deegaankooda ay isku wadayaan oo isku garab istaagayaan. Haweenka ayaana wada in si toosa ay ugu diyaargaroobaan wax walba oo la xidhiidha in ay afurkooda u sameeyaan xaqudirirka SSC oo difaacaya deegaanadooda.
Ilaahay baa mahad iskale. Sida aad ogtihiin saaka marka haddii Muuse Biixi hadlo oo yidhaahdo nabad baan ku baaqayaa, waa dagaal baan qaadayaa weeye. Waanu baranay odayga, madaxweyne fashilma weeye, waa beene, waa sakaadiba. Saaka nimanka khawaariijta ah waxay soo qaadeen weerar culus. Halkan joognaa waxa weeye waa aagga Xargiga. Weerar culus ay soo qaadeen oo ay ku tala galeen inay soo galaan. Ilaahay waa noo hiiliyey. Waa niman xaqdarro ku soconaya, waa niman aanu habeen iyo maalin leenahay dhiiggiina ma rabno qanacsan. Waa niman doonaya inay xaqdarro iyadoo lagu jiro bishii bilihii barakaysnaa xaqdarro ku soconaya. Maanta oo aanu soomanahay bayna soo weerareen. Ilaahay waa jebiyey, waa ka gacan sarraynay. Meydkoodii waa ka halkaa yaala yaallaa. Annagu shido ma wadno, laakiin marka ayna soo weeraraan faraha ma laabanno, way isdifaacannaa. Waxaanu difaacannaa dhiiggayagii, naftayadii iyo gurigayagii, maalkayagii, ciiddayadii, ubadkayagii ayay nimankaasi weerar ku yihiin. Annaguna intaa waxaanu leenahay warurta naga taga, marnaba dhiiggiinni diido inay tagaan waxay ka helaan bay leeyihiin. Oday halkaa ka hadlayay oo lahaa muddada waa tii saawir noqotaa Nuux Taani. Anu Nuux Baastaan u naqaanaa, baastadu noo karin jiray Nuux Baasto. Wuxuu yidhi muddadii hadba tii saawir noqota weeye, tiisii baa saawir noqotay, waayo meydkiisu maalin walba ka cararaya. Waxaasuna waa gardarrada iyo dulmiga iyo xaqdarrada ay wadaan. Waxaanu leeyahay Muuse ha saarin ciidankeeddaa hanoo joogo, subaxna soo kici, haddaad awood hayso soo daa. Waxaan doonaynaa maalin walba inaanu qarabsanno oo maalin walba ay meydka ka cararaan, maalin walba markay 10 ka cararaan iyo 20 iyagaa dan u tegaya. Baabuurta iyada ma yeelin, baabuurta guryihii dubay baanu qaadanana, gaadhi guri inuu baxo ma ogolin. Waa kaa dhufayskoodii baanu joognaa ku qaba. Waxaas waa alaabtii, waa kuwa bustayaashoodii xumaay, waa kuwa ka cararay, waa kuwa hadday rag yihiin alaabtooda kama carareen. Saxaafadda iyo qolada soo boqotana waa salaamanaa. Halkan horaan uga soconnaa insha Allah. Waa taa Xargegintaa noo jirta, Xargiga coonkeedaan taagnahay. Guul iyo gobonimo, guul. Dhammaan ciidamada Harti SSC waa dowladdii 30-ka sano jirtay iyo dheeraadka wataa ka cararsaa meydkoodii, meydka uu kaa yaalla.
Dagaalka galaniyo gala gala.
Ku dhacday gaadiidna waan ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii alla idmo. Waajibaadka shaqada waan ka gudanay.
Taliyaasha saraakiisha ciidamada xaquuqdirirka SSC iyo saraakiil badan oo kale.
Cali Bulaale Weerax.
Taliya, soo dhowow Baashe, ka warbixi xaaladda dagaal ee saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamayaa dhammaan dadka reer meelay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Haddaan ka warbixiyo xaaladdii maanta ka dhacday aagga galbeed ay soo qaadeen nimanka gaxshada SNM, goor ay ahayd ilaa 11-adii bay waxaan ugu soo qaadeen weerar saf ballaarana. Waxaana isku dayeen goobihii aanu ka degenayn jihada galbeed inay soo jabsadaan. Weerarkaas oo ku fashilmay nimankaasi, dhibaxo xun baana ku dhacday. Gaadiidna waan ka haynaa, maxaabiisna waan ka haynaa, soo bandhigi doona haddii alla idmo. Waajibaadka shaqada ahayn waan ka gudanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer SSC iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliya, dalka iyo dadka SSC waa xor buu noqonaya insha Allah. Sababta hadda mar dambe soo weerarto waa jabasaa. Mar kastoo aynu soo weerartana waa ka guulaysanaynaa.
Wararka qaar taliya waxay sheegayaan xagga xaggeega inaad ka kicisay, bal warka maxaa ka jira?
Waan ka kicinay. Meesha hadda ku sugannahay waa boosha Xargega wey, waa aragtaa. Xargegaan joognaa, boosha baan taaganahay maanta. Waxa weeye iyaguna waxay ku sugan yihiin Canshiid, way dhaafeen saa warka ku aragno.
Iyagu xagee ku sugan yihiin?
Aan kaga soo harnay Canshiid baan kaga soo harnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xaaladda waad u jeedaan, dagaalku kow maaha. Waxaan ku jahaysannahay annaga Xargaga iyo Adhcabdi iyo Guumaysiyo ma aha taargetkayagu, waa xuduuddii Dhulbahantaan u soconnaa, dagaalkana wuu soconayaa. Rajiimkan nimankan argagixisada ah waxaan farannaa waxa inta yara idinku hadhay. Muuse waxba maad reebana, waxa hadhayna soo daa. Hadday wax kuu maqan yihiin soo daa. Annagu weli dagaalka waxbaanu xeerinana ilaalinay. Maanta see wixii ka dambeeya waxaanu xeerinaynaa ilaalinanaa ma jiro.
Kullis, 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 kullis. Ka waran Siciido, Siciido, ka waran?
Maxaan ka warramaa dee, labana waa ololeysaa, halkana ku ololeysaa.
Haa.
Iyagana waa aragtaa dee meel gorofsan yihiin.
Wof, wof, wof.
Waqtigoodaa laga booday saaka.
Kullis, kullis.
Madaxii jilicsanaa ka carareen.
Waka, waka, waka cabbeeyuhuna, waka cabbeeyuhuna, ninka weyn ee wasaaga, waka.
Garowe waxaan oga codsanaynaa ciidamada isor fadhiya meelaha taagtaagan inay dhammaan difaacana soo galaan. Maanta meeshan ma aha meel aynu dagaal labaad oo dhexdeena ka galno. Maanta dagaal keliya aynu u baahannahay waa dagaalka ugu horeeya gallo waa kan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa ay garanaysaan Axmed Saakin Cabdi Xuseen baan ahay, ex xildhibaan. Waxaan gelinkii hore sahan baanu haynay odayaal kaloo saraakiila. Buurahaasaanu saarnay, waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay bilaabatay halkan aan imi. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intii Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaan u imi xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku way minkaa. Haddaba haddeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo ququbaystay, wallahi aad moodda inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa boosha Xargega qarkeeda, iyagaa isku dayin halkaas soo galaan. Raggaas Cali, maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya, waxaan leeyahay Muusow, waxaa jiri jiray nin layaadawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascaanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka dababoodoo hingaday, moog tahay. Wuxuu yidhi inaad kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab. Annagu waxaan leenahay Muusow, Laascaanood tagtee Burciyay raaci.
Gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii Juun 2023-da, ayna tahay maalin culus oo miisaan ku leh Ummadda muslimiinta ah waxay soo qaaday jamhadda argagixisada SNM weerar, weerarkaasu ayna qarsanin oo mar walba waxaa ku jira laabtooda xumaanta ah afkooda ayuu ka soo baxaa. Hore bay u sheegeen inay weerar yihiin, kii uun bayna soo qaadayaan mar walba. Maynan eegin maalin barakaysan inay tahay, dadku ay afxidhan yihiin, ma tixgelin oo ma dhowrin. Waxaana arrinkaa ku sababaya xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira dadkan shacabweynaha ku nool gobollada SSC. Weerarka ay soo qaaday jamhadda SNM ee argagixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaqudirka SSC ma jirto. Haddii ay jirto waxay u soo bandhigi lahaayeen warbaahinta, sida annaba wixii xog aanu hadda ugu soo bandhigayno. Ma jiraan wax guul ah oo ay ka gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaqudirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowga ay leeyihiin oo ciidamada xaqudirirku ay gubeen. Annagu kuwaas xaafaddaan u soo bandhigaynaa, horena waad u aragteen muuqaaladii laga soo duubay. Gabagabadii waxaan leeyahay hogaamiyaasha jamhadda argagixisada SNM, xumaanta iyo xiqdiga idinku jira ummaddani way og tahay, waana soo jeesteen. Waxaan idiinka degaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aydan joojin weerarradan aad waddaan cawaaqibka idinkaa qaadaya. Weliba waxaan ku celinayaa inaad muddo gaaban si nabadgelyo ah aad deegaanadan uga baxdaan. Gebagabadii waxaan ugu sheegayaa shacabka SSC meel jooga dibad iyo gudaba inaad midowdaan oo difaacataan karamkiinna, sharaftiinna iyo dhulkiinnaba. Aad baad u mahadsantihiin.